Anigu amar bixin kartaa ma dareensanay inay jirto oo dhulkeena ka jirto. Qoys baan dareemayaa inay dadkan dowladda ku sheegsan inay qoys yihiin baan dareemayaa. Dowlad dadka udhexaysana maaha, qoys weeye.
Dowladdu waxay idii aragtaa inaad lid ku tihiin dowladnimada iyo markaasi horumarka reer Puntland. Eedeyntaasi maxaad uga jawaabeysaan? Maxaad sideese u aragtaan?
Adeero, waa beeninaynaa. Waxaan uga jawaabaynaa dowladdu hadday dowlad loo siman yahay tahay oo waa dareemaysaa Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Dad wax isku dirsaday, qabaayilo wax isku dirsaday bay ahaayeen. Qurux iyo horumar baa maalinba meel bay joogtay, maantana meelay ka liidataan oo dareemi maayo. Qoys bay noqotay. Deegaanada aanu haddeer waxa weye safarka ku marnay dowladdu ma soo gaarin.
Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waad ka arki 5ta saaca soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo, waana mahadsan tahay.
Taliya, soo dhawow. Maadaama ka mid tahay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa degmada Carmo ee ka tirsanaa dowladda federaalka, warar ayaa sheegaya in halkaasi ay xalay ciidamadii ka guureeyeen. Warkaasi bal maxaad kala socotaa, maxaase nooga xaqiijin kadhaa?
Waa sax, adeerka Caliye, ciidanku waa guuray. Xerooyinka dowladda federaalkuna waa inta la moodayo waa ka badan yihiin. Waxa weeye Isku Shuban xerooyin baa ku yaal, Dharor xerooyin baa ku yaal, Xiriiro xerooyin baa ku yaal, Xumbays xerooyin baa ku yaal, Duudo iyo xerooyin baa ku yaal, Qodax xerooyin baa ku yaal. Marka waxa weye meel walbana ciidan baa dowladda federaalka jooga oo ciidanku inta la malaynayo iyo awoodda la malaynayo waa ka badan yihiin.
Xageeba hadda ciidanku u guuray ama taliskooda xagee buusa noqonayaa? Xageese ciidanku markaasi intee ciidan intee leg markaasi u guuray?
Adeero Gacaliyow, waxa weeye ciidanku xerooyinkoodu waxa weeye waa degarogtay. Xerada waxa uu guuray ciidanku waxa weeye Xumbays, degmada Xumbays buu guuray. Awooddoodana laiskugu geynayaa halkaasina waxa weeye fariisan u noqonaya haddii la yidhaahdo.
Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow Gacaliyo, aan ku soxo, dowladda anigu amar bixin kartaa ma dareensanay inay jirto oo dhulkeena ka jirto. Qoys baan dareemayaa inay dadkan dowladda ku sheegsan inay qoys yihiin baan dareemayaa. Dowlad dadka udhexaysana maaha, qoys weeye. Waana dareemaysaa waxa haddee qoraxda saac laguma qarin karo, ummadda dhan waa wada ogtahay, adigu waa ogtahay ka waryahan, anigu waan ogahay. Dowladda waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, taasaana amar bixin kartaa. Waa kaa weri.
Maxaa kalifay saaki inaad ka guudhaan taliskiinii degmada Carmo?
Ciidanku istaraatiijiyad buu leeyahay, amar buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Taa waxa weeye warkaama siin karo. Inay weydiisana maaha, adeerka Caliyi. Waa ciidan, waa wax walbana secret buu ugu yihiin ciidanka. Waxa weeye insha Allahu saxaafadeed baan waxa weye qaban doonaa 5ta saac soo aadan haddii la yidhaahdo. Wixii faahfaahinana waxa weeye idaacadaha iyo halkaasay kala socon doonaa haddii la yidhaahdo.
Dowladdu waxay idii aragtaa inaad lid ku tihiin dowladnimada iyo markaasi horumarka reer Puntland. Eedeyntaasi maxaad uga jawaabeysaan? Maxaad sideese u aragtaan?
Adeero, waa beeninaynaa. Waxaan uga jawaabaynaa dowladdu hadday dowlad loo siman yahay tahay oo waa dareemaysaa Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Dad wax isku dirsaday, qabaayilo wax isku dirsaday bay ahaayeen. Qurux iyo horumar baa maalinba meel bay joogtay, Maantana meel ka liitaan oo dareemi maayo, qoys bay noqotay. Deegaanada aanu haddeer waxa weye safarka ku marnay dowladda ma soo gaarin. Deegaanka Dudooyo, deegaanka Xumbays, deegaanka Raga Raaco, deegaanka Wuurjire, kulli ceelal biyood male, horumar male, dowladda ma soo gaarin. Dowladda intaa qaban weyday, malaamay keliya dowlad u tahay. Adeerow, marka waxa weeye dalkan waxa weeye qoys uma baahna, federaal dowlad waxa weeye cadaalada oo midaysa oo wixii lagu heshiiyey ka dhabaysa oo xalis ku dhiibkii kasoo bilaabmay 1998-dii kaamba qaada ay u baahan tahay Puntland. Uma baahna qoys taliya oo keligii wax isku dhiiba, keligii isnaas nuujiya, fikraddeeda igu raaca. Waxa weeye wax talinaya iyo wax shaqaynaya toona maaha. Midaasaan qabnaa annagu.
Maxaa idin qorsho ah haddii hadda dowladda ama ciidamadu idinka daba yimaadaan? Maxaa idinka idin qorshaysan? Maxaase sameynaysaan?
Adeerow, ciddii anagu cidna duulaan kuma nihin. Ciddii waxa weeye hujuum waxa weye nagu ana waxa weeye wax naga gudban baana naga waxa weeye nagu qorshaysan, waan iska dhicinaynaa Ilaahay idinkii, waana ka adkaanaynaa. Anagu waxaanu nahay waxa weeye nimanta waxa weeye waso uu yimaaday oo toljacayl iyo eeljacayl iyo bulshada dhexdeeda. Dowladdana waxaan la tagnay bari baan la tagnay, meel aan shacab iyo maato iyo kulliba waxa weye wax ku noqonayn oo ciddii anaga noo baahan oo noo socota waxa weeye aan iskaga dhicin karno baanu haddeer nimi. Waxa weeye waana kusoo dhaweynaa ciddii dhibaato iyo hujuum nagu ana waa iska dhicinaynaa. Ayaga hubkay dowladda ku jiraysa hubaan anagu leenahay wey, hub baynu leeyihiin wey, hub ay leedahay oo maanta Puntland leedahay anigu garanba maayo meel u yaalo. Hubka waxa le waxa weeye beelaa le, beelana waxa weeye kuma xadgudubto beelu. Waxa weeye annaguna waxaanu nahay ciidan soo diray oo soo dhaawacmay oo Puntland usoo shaqeeyey. Qalad aanu aragnay baanu waxa weeye uga tagnay oo aanu federaalka ugu biirnay. Mowqafkaygana waa ka dhabaynaynaa. Ma nihin dad lagu anjabi karo waxa weeye daacadaan lii qabtay. Ma nihin dad qadiyadoodu waxa weeye ka tegaya. Ma nihin dad reer barinimadooda ka tegaya. Ma nihin dad isdifaaci waayey. Waana mahadsan tahay, adeer bacdi.
Ma noo sheegi kadhaa tirada ama cadadka saaka ciidamada halkaas ka guuray? Ma hal beel ba mise waa beelo badan oo halkaas wixii saaka ka tegay ciidamada halkaas ka guuray?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waad ka arki 5ta saaca soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo. Waana mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Wuxuu kaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Calmiskaad ee saakay ka guuray degmada Carmo. Aad baad umahadsan tahay, sarkaal.
Baahano noo socota waxa weeye aan iskaga dhicin karno baanu haddeer nimi. Waxa weeye waana kusoo dhaweynaa ciddii dhibaato iyo hujuum nagu ana waa iska dhicinaynaa. Ayaga hubkay dowladda ku jiraysa hubaan anagu leenahay wey, hub baynu leeyihiin wey, hub ay leedahay oo maanta Puntland leedahay anigu garanba maayo meel u yaalo. Hubka waxa le waxa weeye beelaa le, beelana waxa weeye kuma xadgudubto beelu. Waxa weeye annaguna waxaanu nahay ciidan soo diray oo soo dhaawacmay oo Puntland usoo shaqeeyey. Qalad aanu aragnay baanu waxa weeye uga tagnay oo aanu federaalka ugu biirnay. Mowqafkaygana waa ka dhabaynaynaa. Ma nihin dad lagu anjabi karo waxa weeye Saacadahan lii qabtay ma nihin dad qadiyadoodu waxa weeye ka tegaya, ma nihin dad reer barinimadooda ka tegaya, ma nihin dad isdifaaci waayey. Waana mahadsan tahay, adeer macalin.
Ma noo sheegi kadhaa tirada ama cadadka saaka ciidamada halkaas ka guuray? Ma hal beel ba mise waa beelo badan oo halkaas wixii saaka ka tegay ciidamada halkaas ka guuray?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waa ka adki 5ta saaca soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo. Waana mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Wuxuu kaasi markaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Calmiskaad ee saakay ka guuray degmada Carmo. Aad baad umahadsan tahay, sarkaal.